Maxamuud Khaliif Jabiye oo u taagan xilka madaxweynaha Puntland ee 2019-ka ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wariyaheenna Maxamed Saalax oo Garowe ku sugan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Musharax madaxweyne Puntland doorashada 2019 Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, iyadoo uu musharaxnimadiisana kaga dhawaaqay barxadda bartamaha magaalada Garowe. Waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono waxbarashada iyo weliba mushaaraadka ciidamada iyo weliba kor u qaadista dhaqaalaha Puntland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mahadceliyo ciidanka dirayska sita ee marar badan ku shaqeeya xaalad adag aan ogahay inay ku shaqaynayaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxa idinka maqanna dalkiinna iyo dadkiinna idinkaga maqan yihiin. Taariikhdaa idin xusin doonta, waana laydin abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxa aan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii walaalaha ahaa ee ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ee dhex maray labada beelood oo walaalaha ah. Runtii waxaan aaminsanahay waa arrin nasiib darro ah, waa arrin musiibo qaran lagu tilmaamin karo, dad intaa leeg inay wakhti kooban ay ku dhintaan dagaal aan hadaf lahayn. Waxa aan rabaa inaan baaq u diro dadka walaalaha ah in caqligoodu shaqeeyo, inay diinta u noqdaaneen, inay walaalnimadu shaqayso, wada deganaanshaha iyo wada dhaqanka iyo wax wada lahaanshuhu inay shaqayso ayaan kula talinayaa. Waxaan baaq u dirayaa dadka mas'uuliyiinta oo ay ugu horreeyaan isimada, culimaaudiinka, siyaasiyiinta oo ay dowladdu kow ka tahay, in dadka walaalaha ah laga shaqeeyo sidii dhexdooda nabad waarta loo dhigin lahaa. Waxaan aniga oo ah Maxamuud Khaliif Xasan, musharax u taagan dowlad goboleedka Puntland 2019-ka, waxaan ballan qaadayaa oo madashan ka ballan qaadayaa in aan si mugle arrintaa uga qayb qaadan doono haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaan idin leeyahay kaambeynkeenna kan waxaynu doorannay oo aynu gundhig uga dhignay halhayska ah karti iyo hufnaan, oo maanta laabaha idinku wada qoran karti iyo hufnaan. Waa inaynu garannaa macnaha ay leedahay. Macnaha ay leedahay waa kelmado munasalah oo Ilaahay cirka ka soo dejiyey weeye. Kelmadaha kan waa kelmadihii lagu haayargareeyey ama shaqada lagu siiyey rusushii Ilaahay oo ugu horreeya Muuse calayhi salaam. Waxaa lagu shaqaalaysiiyey Yuusuf calayhi salaam. Muuse waxaa la shaqaalaysiiyey markii uu gabdhihii ilmo Yacquub, ilmo Shucayb uu u waraabiyey xoolihii.
Musharax Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa mar kale warbaahinta kula hadlay hoyga uu Garowe ka degan yahay, waxaana uu yidhi:
Amniga markii la yidhaahdo, xagga dhaqaalaha, siyaasadda, waxaa maaragtay runtii waxaa jira colaado ayaa waddanka ka jira oo runtii dad walaalaha oo isku laayay, rijinka isku laayay, oo runtii dad badan oo wax ku oola ay ku geeriyoodeen. Arrintaa marka u horeysa runtii waxa aan jeclahay inaan baaq nabadeed ka diro oo dadka walaalaha aan ugu baaqo mar labaad, marar horena waan ugu baaqay maaliyeed. Waxaan leeyahay maamulka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadaba, waxaan leeyahay miiska wada hadalka inay tagaan ayaan ku waaninayaa, ugu baaqayaa, oo ay ka wada hadlaaneen wixii dhexdooda yaalla. Ummadda maslaxadeeda ayaa ka weyn wax kasta oo laysku hayo. Maxaa yeelay waxaan anigu ogahay, anu nin businessman baan ogahay, sida la wada socotaaneen, waxaan ogahay say businesska u saamaysay arrintaasi. Aan ka helay fariinta aan ka helay waxay ahayd in dadka reer Puntland ay diyaar u yihiin in ay codkooda ku doortaaneen mas'uuliyiinta xilalka u qabanaya. Runtii waa nasiib darro inaanay 20 sano kabacdi aanay Puntland gaarin inay hal cod iyo hal qof inay gaarin. Runtii marka dadku dareenka ay qabaan, waxaan ugu bishaaraynayaa inaanay dib dambeeto arrinta maanta ay dhibta ku haysa qaban doono insha Allah. Maamulka soo socda ee kan ka dambeeya hadda imanaya, waxaan u ballan qaadayaa haddii aniga aan ku guulaysto inay dalku uu gaaro hal cod iyo hal qof inuu gaaro. Waxaan
Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta ayaa isa soo taraya, doorashada Puntlandna waxaa ka dhiman wax yar. Maxamed Saalax, SBC,